Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, meel walba aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada xogii ugu dambeeyay. Haddaba maxaa cusub? Waxaa maanta markii ugu horreysay tan iyo sii deyntiisii hadlay Xildhibaan Maxamed Abiib oo kasoo jeeda deegaanada gobolka Awdal. Xildhibaan Maxamed Abiib muddo 30 beri ah ayuu u afduubnaa Corneyl Biixi. Ciidamo ka amar qaata Muuse Biixi ayuu meel goda ugu jiray. 30 maalmood ayay meel ku haysteen oo weliba jirdil dhibaato badan ay u geysteen. Waxaa sidoo kaleeto Xildhibaan Maxamed Abiib tacadiyooyinkii loo geystay ka mid ahaa eheladiisii, hadday noqoto reerkiisii oo caruurtiisii iyo haweenkii naagtiisii oo lagu tuntay, hooyadii iyo walaashii oo iyadana intii weliba si xun loo galay oo ciidamada ka la yidhaahdo kuwa RRU da loo yaqaane argagixisaday la dagaalamaan ay dhahaane u dawaan gashaan, argagixisadu waa Muuse Biixiya, baa intay guriga uga soo daateen si iyagoon ka warhaynin baa gebigoodaba cagta la mariyo, alaabtii xataa laga jajabiyey. Maanta ayuu markii ugu horreysay hadlay. Qaybo yar oo ka mid a bal horta hadalladiisii aynu wada dhegaysano.
Sanduuqa Muuse uu dhigtay Boorama, Saylac, Lughaya, Dila uu dhigtay, haddii cod buuran lagu rido, wallaahi ummadda Soomaaliyeed oo dhexdeeda dad ka takooran oo doqmo ah oo liita oon hablahooga la guursan baa noqonaysa. Sidoo kale waxaan idin farayaa in la dagaalamaa ma aha jidka keliya ee wax lagu saxo. Waxaa jira habab nabdoon oo ka xikmad iyo waxtar badan dhimasho iyo dhiig daata. Dhiigguna waa habka ugu dambeeya ee dulmi lagu diido. Sidaa darteed maanta xikmadda aan idin farayaa waa inaan Muuse codkeenna kaga aarsanno, isaga iyo kuwa la midkaa. Waa in codkiinnu 180,000 ee coda yaalla Muuse maanta laga codeeyo. Loo qaato waxaa la maraya in la yidhahdo qof aanaysan ahaynba dalka loo dooran maayo, qof aanaysan haynin Somaliland maaha la maraya, halkaasaana lala maraya. Taana ma aqbalayno, waan ku celinaya. Waxaanan leehay way xidheen, ayar bay xidheen, mar horena waan sheegeen. Haddaa badheedhii dilaysaan iyo haddaa afka soo duubanaysaanba diyaar baana.
Saddex arrimood oo bulshada Soomaaliyeed ee gobolka Awdal iyo Salal degan iyo ummadda Soomaaliyeedba muhiim u ah ayaan hadallada Xildhibaan Maxamed Abiib ka qaadanaynaa, waan dul istaagi doonaa. Waxaan dhanka kaleeto iyadana dul istaagi doonaa Muuse Biixi iyo ololahan doorashee socda. Muuse Biixi wuu ogsoon yahay cid dooranaysaay inuusan jirin, laakiin qorshe kaluu degay. Anaa idinka dabageynaya. Dowlado waaweyn baa kala shaqaynaya, warqadiisuna miiskayba u saaran tahayba. Waxaan la didayo ummaddan sidii arigii saa u daysa xabiibi malaayiinka ee waxa weye ninkan ciree la daba didayo, ninkan qorshe waaweyn baa lala dejiyey. Warqadii dhaare waxa weye loogu dhawaaqi lahaana mar horaaba la diyaariyey oo miiskay saaran tahay, dhaydkown baa ka maqan besoo maalintaa lagu qorayaa. Iyadana waa inaga dabageynayaa. Dhanka kaleeto muuqaal baan maalmo ka hor baahinay oo aan kaga hadlaynay gawaari SSC Khaatumo ay leeyihiin, weliba gaar ahaan ciidamada booliska SSC Khaatumo ay leeyihiin oo dekada Boosaaso ku xadhiban. Waxaan dirnay baaq, gawaaridii waa lasoo fasaxay. Markii lasoo fasaxay kama hadlin, laakiin hadda ay soo gaadheen magaalada Laasacaanood oo weliba dhowr iyo toban sac ka hor ay soo gaadheen ayaa jeclaystay iyadana inaan muuqaalka idinku soo gudbiyo. Waa gawaari tobaneeye ah oo kuwa weliba cabdibilayaasha ee qabaalka ciidamada boolisku ay isticmaalaana. Ciidanka booliska ee SSC Khaatumo ayaana gawaaridaasi iskale. Saciid Cabdulaahi Denina amar buu wuxuu ku bixiyey in gawaarida SSC ay leeyihiin ama maamul ahaan ay leeyihiin in wax walba loo fududeeyo. Ree SSC ow, duqaas Puntland jooga ee Deni ah ka dega. Kuwa waxaan arkayay xoogaa waxa weye dhaliilaya, ka dega baasha. Amar buu wuxuu ku bixiyey gawaarida SSC Khaatumo ay leeyihiin in cashuur dhaaf loo sameeyo oo wax yaroo shaaha besa laga qaado oo loo fasaxuu amar ku bixiyey. Iyadana waa idiga dabageyn doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qaybta commentiga. Aynu ku bilowne Xildhibaan Maxamed Abiib, ninkii wiilkii yaraa ee golaha wakiilada ee Somaliland ka tirsanaaye gobolka Awdal ka soo jeeday. Intiina badan waa taqaanaa kolley, qaybaan aqaanina Soomaalidu waa laga heliyey. Ee xildhibaan la dhahayay Maxamed Abiib ee u afduubnaa Muuse Bixi muddada 30-ka beriya, ninkan waxa weye saaqa, nimankan saaqa 30-ka beri u afduubnaa, maalmo ka hor baa la soo daayay. Asbuuc baa hadda kasoo wareegataan umalaysay deyntiisii. Intaa marka la tashiyuu sameynayey, warbaahinta lamuun hadlin, bulshada Soomaaliyeed wax waxa weeye wada hadalo uu la yeeshay ma jirin. Maanta ayuu horta ninkaasi hadlay. Ninka waa nin hadli og, waa nin Soomaalinimadu ay ku weyn tahay, waa nin waxa weeye ikhyaar ah, waa nin bulshada ka dhex muuqda. Dadka masaakiinta ee lagu xadgudba iyo dulmiga ay geystaan nimankan mas-uuliyiinta Isaaq ee waxa weye Somaliland hogaamiye iyo dhibaatada dadka laga tira badan yahay iyo dadkaasoo dhan buu u doodaa.
Keligood basaba maahaba. War halkan waa dulmiya ka daaye, war waxa waa dulmiya ka. Waa nin dadaal badan, si kale kuma garataana, nin rageeda weeye. Laakiin ninka nin rageedka hadduusan tol ka dhalanin oon dad ka dhalanin, dee raganimadaadu keligaa waxba tari mayso. Meelaha lagu silsilcin, meelaha lagu waxayn, meelaha lagu jijiidi, si la rabaa lagaa yeelani, sida isaga hadda ninka lagu sameeye oo kaliya si ka daran ayaa lagugu samaynaya. Reerkii Samaroon ahaa ee ninkaa uu ka dhashay, reer un hoosun wada dhowraya oo haweenkoodu inay hadlaan mooyeene raggoodu aysan hadlaynin ayay noqdeen. Ninkaa horta maantuu hadlay, waxaa banaanka la dhahaa buu yidhi, Samaroon haweenkooda unbaa hadlay, ma rag bay leeyihiin? Rag waa joogaa buu yidhi. Weliba rag waxa weye bahalku ka lushaa jooga, laakiin dee bahlaan waxba kuu qabanaynin ooda ku shaqaynaynin muxuu tarayaa? Waxba tari mahaya buu yidhi. Waa run, waxaa la rabaa dulmi inaad samaysa lama rabo, laakiin waxaa la rabaa in dadkaada aad ka dhex muuqataa loo baahan yahay, in dadkaada dulmiga lagu sameeyo aad ka dhiidhidood ka kululaato, dulmi markay sameeyaan aad gacanta ka qabataa la rabaa. Laakiin haddii raggii oo dhanba la waayo, ka warrama oo kolba nin lala baxo, taliyaa la siibay, madaxa intii la dilay baa weliba madaxa looga istaagay, waaskii baa la qabtay, xabad intii dabada laga geliya wiilashii hor socday ee yar yarkaa ee waardeynayeen saddex intii la dilay oo xabad baasa lagu xidhay yaa isagii dalka laga cayriyey. Xildhibaankii baa lasoo qabtay, jeel baa la iskaga ritay, muddo 30 beriya meel lagu haystay. Ma raganimaa la tilmaami karaa marka? Ma rag bay leeyihin baa la dhihi karaa? Lama dhihi karo rag bay leeyihiin. Maanta fariin buu horta marka diray, fariin buu diray ninkaa. Intaa waa dulmigii iyo reerkaas, waxa weeye sida ay raggoodii dhibaatada ku dhacday ee ku habsatay in la sixray iyo inay haddee musiibo kale ku dhacday baana garanaynin. Intaa waa iyaga, laakiin isagu maantuu hadlay. Isagu waa nin rageed, waaba ninka keliya ka hadlayaba meesha ka taaganba. Ninkaas maantuu hadlay, wuxuu yidhi xabadda iyo dhiig in la daadiyo, in la dagaalamaayey waa qorshaha dambe, waa meesha ugu dambaysa, laakiin hadda waa inaan Muuse Biixi buu yidhi sanduuqyada innagaan dhulkeenna la dhigayo hal cod uusan ugu dhicin. Haddii lagu dhaco maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya inaan gabdhaheenna la guursanin, inaan waxa weeye eenan bulshada Soomaaliyeed dhex marin, layna takooro, ka waxa weeye dhinac laynoo takooro, hadalkeennaba la soo qaadi waayo. Waa run, run weeye. Waa meeshii ugu dambeysay hadda marayaan, halka waa halka ugu dambeysay weye ee reerka hadda lagu xisaabin doono weeye. Waxaa kaloo xildhibaan Maxamed Abiib u caddeeyey haddii la dilo oo afka intay soo xidhaan ay dilaan inuu diyaar u yahay. Hadday afka intay soo xidhaan ay dilaan, afkay xidhaan nimanku argagixise, hadday afka intay soo xidhaan ay dilaan, diyaar baan uhay buu yidhi, wax dhiba kuma qaba buu yidhi, anoo hadlaya halay dilo yidhi. SNM ma nihin, ka mid ma nihin, ka midna noqon mayno, kugumana haysano, dulmigaad geysatayna meel buu kuugu dawaan gashan yahay buu. Annaga SNM laguma quuqin kara buu yidhi. Somaliland baan wada dhisanay, Somaliland ma wada lahaanaa oo wax ma wada qaybsanaa? Waxaa kaleeto uu diray fariin kale oo xisbiga Wadani uu diray Cabdiraxmaan Ciro, oo hadda uu leeyahay loo codeeyo. Fariin buu u diray, wuxuu yidhi haddii Cabdiraxmaan Ciro tolka iyo dadkayda xuquuqdooda la siin waayo oo si siman wax loo qaybsan waayo oo markuu soo baxo waxa weeye xuquuqda dadka ay leeyihiin ay heli waayaan, qofka ugu horreeya media soo istaagaa noqon biyo, waana ka hadli. Cabdiraxmaan Ciro waana khiyaamay baana dhihi buu yidhi, waan soo istaagi. Ninka badana maaha. Horta maanta wuu hadlay, runaantii si fiican buuna u hadlay. Samaroon baan rabaa inaan fariin gaadhsiiyo. War hadda weli dabaqabataad leedihiin gooyin sidan inima fiicna ragga Samaroonow. War dhulkiinibaa qayb badi laga iibsaday, uwaaskiinibaa la eryaday, xildhibaankiinibaa meel lagu tuuray, gabdhihiinibaa waxa weeye intii gabadhi laga buuxsaday oo la jiidjiidaa weliba jeelasha lagu urursaday oo waxa weeye meel lagu xidhay, dhalinyaradiinibaa madaxa looga istaagay, taliyihiinibaa hortiina lagu toogtay. War waxa kale idhi goy waxa weeye, war waxa gobonimo ma aha. Maxaa ina helay? War maxaa inagu dhacay? Maxaa inagu dhacay? Wiilkaa yarkaa codkiisana bilaa kubiga siiya. Waxaa la dhahaa bilaa kubiga, waxaa la dhahaa bilaa shuruud siiya wiilka waxa weeye codkiina oo xildhibaan mar kale u doorta. Muuse Biixina hal cod ha siinina, Cabdiraxmaanna soo geliya. Wixii ka dambeeya barnaamijkiina iyo inaad go'aysaan iyo inaad maamul goboleed noqonaysaan iyo halkaa baad kasii soconaysaan oo il kale un baa idiin bixi. Lakiin hadda doorashooyinka taagan, war ninkaas waxa weeye talooyinkiisa qaato, ninka ku dabafayla. Nin kale ma haysaane, ninkaa ku dabafayla. Saylici iyo nimankan iyo masaakiintan meelaha taagtaagan ee qolka lagu xidhay waxba ha ka dhegaysanina, ninkaa raaca baana leeyahay. Dhanka kaleeto Muuse Biixi horta warqadiisii bannaankay u taallaa. Hadhow waxaa ka dhalan doono waa wax loo baahan yahay in la iska weydiiyo, laakiin isagu sida uu wax u qorshaystay, Etoobiya wax la qorshaystay ninka, waxaa loo qorsheeyey ninkaas in Doorashadu markay saa u dhacaysaba guddiga doorashooyinku ay ku dhawaaqaan, guddiga doorashooyinkana ciidanka Itoobiyaanka ay qaadaan, waddanka lagaba dhoofiyaba oo Etoobiya lasii mariya, Dhisada lasii mariyo, meel seefa la geeyo, Muuse Biixina loo dhaariyaa loogu talagalay. Ciidankii ilaalin lahaa Muuse Biixiya ka hortegi lahaana waa la diyaariyey. Dhalinyaradii waa dhaweyd Etoobiya lagu soo tababaray, meel dagaala lama geynin, meel bay ku xaraysayin. Muuse Biixi bay u xaraysan, waa la ababinayaa. Saraakiil Etoobiyaana ayaa ababinta ku wada qorshaha laga dhaadhiciyey. Waa ciidan loogu talagalay markay guddiga doorashooyinku ku dhawaaqaan, guddiga commishinka ay ku dhawaaqaan, inay Muuse Biixi la boodaan oy amnigiisa sugaan. Qorshaha waa diyaarsan yahay. Haddii baa waxa weye doorashaduba ay amni ku dhacdo ooban ka horba Cabdiraxmaan Ciro gaadhi loo dhigin, Muuse Biixi wixiisa waa diyaarsan yahay. La socda taanaydhina, dhegaysta. Maalinta la codaynayo waxaan malay 30 iyo dhowr beri baa ka dhimane. Maalinta la codaynayo, iyadoo weliba codbixintu aysan dhammaanin, waxaad maqli doontaan Muuse Biixi 90%, 80% ayuu horeeyaa Muuse Biixi baad maqli doontaan. Waxuu codeeyana ma jira, wax uu codeeya ma jiro. Muuse Biixi wax codaynaya ma jiro, asna waa ogyahay, laakiin warqadiisu waa diyaarsan tahay. Hadhow wixii ka dhalan kara oo ka dhalan doono idinka Somaliland aynii taallaa, jawaabteeda idinka inaga rabnaa. Dhinaca kaleeto, magaalada Laascaanood waxaa soo gaadhay gawaadhi dhowr iyo toban ilaa 10 meelahaasa oo kuwa cabdibilayaasha ciidamada booliska oo booliska SSC Khaatumo ay leeyihiin soo gateen ayaa magaalada soo gaadhay. Maamulku hubgadashu ku jira, ninna wuxuu leeyahayba oo waxa weye gaadiid gadasho iyo ishorumarin buu ku jira. Ninna intuu xagga fadhiistay oo Villa Soomaaliya meel oo amnigiisa ay ilaalinayaan AMISOM u fadhiistay ayaa waxa uu leeyahay shuruudaha may soo buuxinin, shuruudaha may soo buuxinin, isagoo ajaanib ay ilaalinayaan. Ninna isagoo ciidankiisu ilaalinayaan oo amnigiisa ilaalinayaan ayuu haddana gawaari soo gadan oo canshuuraha urursanayo. Min tuulo, min qabale, min degmo, min gobol baa dhaqaalahaasaa looga ururinaya. Canshuurtii hadda lasoo ururiyey waxaa la sheegay ilaa $3 milyan inay soo ururiyeen dhowr bilood gudahood oo ay soo ururtay oo maamulku leeyahay. Maxaaba loo baahanya marka? Gaadiidkiina wakaasoo waad ujeedaan, kuwa qafilan oo xabaddu ayn karina way kasii horeeyeen, kuwana de waxa weeye hadday waxaa laleeyahay dekedan Galmudug ayaaba laga soo dejiyey maalin dhaweed markii la yara xanibeeyey kuwii Boosaaso la yara xanibeeyey, xaggaasaa loo wiciyo, way soo socdaan. Hubkii baa saa usoo qulqulaya iyo gawaadhidii iyo waxa weeye saanadii ciidan ee uu maamulku lahaa ayaa saa usoo qulqulaya. Nina wuxuuba leeyahayba SSC Khaatumo mashuruudaha mayn buuxinin, fidhi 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 fidhi. Shacabka SSC Khaatumo waxaa leh dheg jalaqa u siinina. War waxa Villa Soomaaliya ka socdo wax saxa meehee, dheg jalaqa u siinina, ha dhegaysanina, ha dhegaysanina. Isku tashi baad halkaa kusoo gaadheen, cadowgii iskaga dulqaadeen, dharbaxadaad aragtay ugu dhufteen, taariikhdaad aragtay ee wanaaggaad aragtay inoole, sharafkaad aragtay inoo soo celiseen. Waa isku tashi. Daarood oo dhan iyo Soomaali oo dhan baad u keenteen, waxa weeye gobonimo u keenteen. Calankii buluugga ahaa ee xaaraamta ka aha dhulkaas SSC Khaatumo o dhan baad meel walba ka taagteen. Ninana inagama laha. Xasan muulaho shalay buu kursi ka imaadeen, berina waa ka degi. Siyaasad xumadiisana waad aragtaan, asaga iyo Xamsaha qalqaloocsan ee meesha fadhiya. Ha dhegaysanina, dheg jalqawsinina, isku tashigii wada, yaan layna niyad jabinin. Maanta annagaa kor joogto ah, annagaa maamulada fiirina. Puntland markii laga soo tago maamul inaga fiican oo inaga amni badan ma jiro, maamul inaga fiican maba jiraba. Puntland iyo idinka labadaa maamul waa labada maamul ee ugu amni badan baa tihiin. Maxaa kalood raadinaysaan? Maxaa kalood raadinaysaan? Amni markaad hesho ayaa nolol la helaa oo waxa weye cibaado la helaa oo wax walba waxa weye la qabsan karaa oo dhaqaalo la samaysan karaa. Qofaan amni haysaninba muxuu qabsan karaa? Waxba ma qabsan kareen. Amni baad haysataan, waa shuruudda koowaad. Ilaahay baana inala garab galay, isku tashi baanad amnigaa ku keenteen iyo xooggiinaad ku keenteen, Ilaahayna waynala garab galay. Horay u socda. Cadowgaas Ceergaabo dhibaataynaya ee deegaanadan cayn ka mida Boodle ka tirsan iyadana oo dhaqaaqyada ka wada, iska kiciya, iska kiciya. Intaa basa inay dhiban hal dharbaaxo ama hal waxa weye fadhi oo ama odayaasha intay isku yimaadaan amni lagu helo, waxa weye nabad lagu helo, wax lagu kala saxiixdo, ama inta xabad dabada laga geliyo dhankalaasa adag inta lagu dhufto la riixo oo deegaanadaas hal mar waxa weeye laga riixo. Intaa basaa dhiman, wax kaloo dhiman male. Haddii door waxa weye nimanka Isaaq ay nabadgelyo keenaanna, waa dad Soomaaliyeed, aanu halgu duula malihi. Waxaan leeyahay hadday nabadgelyo keenaan, kuwa hadli baan maqlaye oo ay dhahaan amni baan wadnaa, dee waxa weeye kaba si fiicanba. Dhiig in la daadiyay waxaa ka fiican in af laga wada hadlo, amni wax lagu dhamaysto oo nin walba deegaanadiisa oo isagu u tashado.
Magaalada Ceergaabana qayb baa inoo dhiman, qaybteenna waa in bilaha soo socdo canshuurta SSC Khaatumo ay kasoo gashaa, waa in calanka SSC Khaatumo laga taaga wey. Haddii nabadgelyo lagu helo waa okay, haddii nabadgelyo lagu waayana dee cid xoog wax ku haysan kartaa ma jiro. Nin walbiya deegaankiisa iyo dhulkiisa asagaa leh. Marka waxayna leehayaan lay niyad jabinin qurba joogta iyo qulqul joogta ree SSC Khaatumow. Maamul baad dhisateen, maamul ugu qiimo badan baad haysataan. Ismaqla, waxa weeye midnimada adkeeya, wadajirka adkeeya, dhaqaalaha guntigeenu ku jira sideed waagi horeba u bixinayseen u bixiya. Yaan la dhaliilin, yaan maamulka waxa weye laga hor imaanin, yaan waxa weeye la dhakuulin oo waxa weye lacagaha dib la dhiganin. Dhaqaalaha inta yareed bixiso, 100-ka dollar keliya eed bixiso wax badan buu qabanaya, 10-ka dollar eed bixiso wax badan buu qabanaya. Ha liidin, waa wax yar ha dhihin, ku dir sanduuqyada iyo meelaha loogu talagalay. Dib u dhiska ha la wado, dadka dhaawacmay iyo dadka waxa weeye dhibaatoobay ee dagaaladii ku dhibaatoobay iyo agoontana yaan la hilmaamin. Kuwa ducadooda meel fiican lagu gaadhi, laakiin kuwa markayna soo fiiriyaan dee markaa meella looma dhaqaaqayo. Taana waxa weeye waa SSC Khaatumo. Saciid Cabdulaahi Deni gawaadhidii maalin dhaweyd Boosaaso ku xanibnaa, waa kaan baaqa halkan ka dirnay. Wuxuu amar ku bixiyey oo xog hoose ay soo gaadhay sheegaysaa, amar buu wuxuu ku bixiyey inay gawaadhidaana la fasaxo, kuwa kale imaanaya SSC Khaatumana canshuur dhaaf looga dhigo oo aan waxa weye waxba laga qaadin, wax yar un adi wax yar oo adeega dekad yar un ma laga qaada bas oo aan la canshuurinba. Hub iyo gaadiid waxay rabaan hala soo degaan buu yidhi SSC Khaatumo maamulka, yaan loo dhawaanin buu yidhi. Aad buu isagana ugu mahadsan yahay madaxweynaha Puntland. Kuwa ree SSC oo xoogaa yara ku dhadheganna waan arkaye, duqa marada uga fuqa, waa nabadoon Soomaaliyeed, waa madaxweyne Soomaaliyeed, sanado yar buuna nala joogaa. Doorashadan soo socotana waxaan rajaynaynaa in madaxweynaha dowladda federaalka uu noqon doono. Halkaas baan u dhiibaynaa oo xooggeena ku bixinaynaaye, duqaha laga fuqaan leh insha Allahu tacaala. Midnimo SSC iyo weliba Puntlandow, midnimo.